Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika.
من بعد الممات مردهم نحو الإله الواحد الديان. في ذلك اليوم العظيم نفوسنا حشرت وها قد خاب ذو النكران. من بعد مبعثهم حساب عادل، يا سعد من ثقلوا على الميزان. يا سعدهم وجنان ربي فتحت، يتقلبون بأنعم الرحمن. قد أفلح الماضون في ركب الهدى وتحرروا من قبضة الشيطان. يتفكرون بآي
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale mar kale iyo kulanti wanaagsan, annagoo caafimaad qabna, wax naga hadlaysnayn, halkaa nagu kulmiyey. Walaalayaal, meel walbaad joogtaan, dunida aad ka joogtaan, Alle waxaan idin weydiinayaa in Ilaahay dembigiina uu dhaafo, sida adduunkan Ilaahay nagu kulmiyeyna jannadiisa Firdows al Aclaa Ilaahay nagu kulmiyo. Waxaan dhex maraynay kitaabka la yidhaahdo Almanhaj Alcamali fi Tawdiix Axkaam Atajwiid ayaanu ku guda jirnay ayay ahayd. Maantana insha Allahu tacaala cashar xalay toole naga baaqday oo ahaa casharkii saddexaad ee kitaabka ayaanu, maxaan ku idhahaa, halkaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, biidni Illaahi rabb albariya. Ikhwaanii fillaah, waxaan soo dhaafnay shalay toole, ama aan idhaahdo daraa toole cafwan, mafaahiim tajwiidiya. Mafaahiim tajwiidiya waxaan ula jeednaa waxay tahay qofka doonaya inuu tajwiidka uu Qur-aanku ku akhriyo oo doonaya inuu iska saxo carabkiisii, shuruudaha laga doonayo iyo sida la rabo inuu maro. Waxaa ka horreeyay mafaahiim tajwiidiya qayb la yidhaahdo alqawaacid wal usas oo laga rabo qofka xaamilul Qur'aanka ah inuu maro. Dhowr qodob ayaanu ka soo talmaansanay, toddoba qodob ayaa, maxaanku idhahaa, soo tilmaanay. Maca alqur'aan mawduuca loogu magac daray, Qur-aanka wixii la socdaa maciisii ah. Kow, waxaa laga doonayaa aadaab laabudda minha, aadaab laga doonayo qofka qaariul Qur'aanka, raggi dumar wuxuu doono ha noqdo, ayaa laga doonaya inuu maro. Waxaa ka mid ah inuu u qasdiyo talaawadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisii, alla dartii inuu u qasdinayo. Ma ahan in lagaa sheego, ma ahan in muxuu ahaa lagu yidhaahdo hebel waa xaafidulqur'aan, waa mutqin, waa mujawad, waa xusnu sawt waladaa ayuu bixinayaa. La, hada baciid can alxaqiiqa. Waxaa la doonaya waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisii dartii adoo akhriyaya ee lagaa abaalmarinayo. Akhrin keliyana maaha, waa in lagaa abaalmariyaa. Waxaa intaa dheeraa, qofku waa inuu tahaaro haystaa oo weyse u haystaa, weyse qaad waa inuu la yimaadaa. Najaasana warkeedaba iska daa. Dharkaaga nadiif, jidhkaaga waa nadiif, sidaas markaa Ilaahay aad ku qaabilayso kalaamkiisa aad akhriyayso. Mana banaana in qofku muxuu ahaa musxafka uu taabto asagoo muxditha. Muxdithka waxaan ula jeednaa ama muxuu ahaa weyse ma haysto ama nadiif ma aha, daahir ma ahan. Waxaa laga doonaya marka inuu qaato. Xadadkan wuxuu u kala baxaya xadath alasqar walxadath alakbar. Xadath alakbarka sida janaabadaa soo hoosgelaya. Xadath alasqarkan wax weeyaan waxyaalahan caadiga ah ee bani aadamka inta ugu badan yowmiyan muxuu ahaa ka imanaya, alkhaarij min asabiileyn ayaa loo yaqaanaa. Qodobka saddexaad, Qofka qiraa'ada akhrinaya waa inuu ahaadaa meel nadiifa inuu fadhiya, sida masjid, qolkaaga, meel adiga ku tala gashay ee Ilaahay ku caabudaysid, salli kuu nadiif ah. Sidoo kale qiblada waa inuu ujihaystaa, inuu acuud uu la yimaadaa, bisinkana uu akhriyaa, maa cadaa suurat attawba, maa cadaa suurat attawba. Sidoo kale inuu khushuuc iyo tadabbur ku akhriyo, sawdkiis waa inuu kor u qaadaa. Waxaase shardi ah inaanu qof kale aan dhibaynin. Haddii agtaada la joogo qofku dhibaya, qof malaha qiraa'adaada dhibsanaya, markaasi kuma jirto. Codkaaga hoosaad u dhigaysaa, adaa ismaqashiinaya. Baaraka Allahu fiikum. Intaa waxaan uga gudubnay qaybtii kale, qawaacidkii ahayd, alqawaacid asitta, oo qofka qaacidada u degsan oo Qur-aanka xifdinaya. Waxaan sheegnay ikhlaasu niya inuu la yimaado, niyaddiis waa inuu khaalis Ilaahay uga dhiga subxana wa tacaala, iyo ujeedka uu leeyahay inuu wanaajiyo. Nudqigiisa qiraa'ada waa inuu ku saxaa. Qur'aanka haddaanu u saxsanayn, waxba aanan kala soconin, wuxuu sheegay wixii kaleba aanan kala garanaynin, ancamtu calayhim sidaa horey aan ugu soo sheegnay oo kale u akhriyo, iyo qaybo kale kala duwanoo qofka akhriyaya, sida aan ku soo qaadanay mafaahiim tajwiidiya, waxay ahayd qofka laxan jeli iyo laxan khafi inuu ku dhacayo, dembi weyn iyo dembi yar oo xagga gafafka ka mid a intuu Qur-aanka akhriyayo. Intaa markaan ugu sii gudubno mawduucan, intaas iska mulaaxaday iyo waxay iska ahayd muraajaca. Laxniga, ikhwaani fillaah, waxweyn waxaa loola jeedaa khata iyo leexasho uu ka leexanayo sida sawaabka ahayd oo qiraa'ada inuu akhriyo la doonayey ayuu ka leexanayaa. Wuxuu u leexanayaa xagga khata, gefka u leexanayaa. Marka laxniguna wuxuu u kala baxayaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa laxan jeli. Laxan jeliya la yidhaahdaa ama daahir ah oo loo jeedo oo la arkayo, oo xataa macnawiyan Qur-aanka isbedelaya, macnawiyan ayuu isku bedelaya Qur-aanka haddiiba xaraf ka mid a u bedelma. Wuxuuna gelayaa, saan sheegnay, ima an yadkhula fi lxarf wa ima an yadkhula fi lxaraka, inuu galo qaybta, maxaan ku idhahdaa, xarafka uu galo laftiisa, xarafka khata uu qofka arda, qofka Qur-aanka akhriyaya uu sameeyo, ama inuu yimaado uu sameeyo gef xagga ku saabsan dhinaca xarakaadka, sida masalan dalla man tadcuuna ilaa iyaahu, xarafkaasi waa xarfu daad, wuxuu u bedelayaa da buu u bedelayaa. Sida masalan siinka ayuu shiin u bedelaya, shiinka ayuu saad u bedelaya, wahaakada. Haddiiba xuruufta nooca oo kale khata'a qofkuu la yimaado, bimacna waa dembigu ku dhacay weeye. Laakiin waxaa laga rabaa waajib ah inuu barto tajwiidka iyo xarakaadka Qur-aanka, inuu iska saxa nudqigiisii, talaawadiisii, dhinac walba inuu iskaga hagaajiyaa la doonaya. Dhinaca khafiga waxaan tilmaannay inuu ahaa qaybta khusaysa axkaama tajwiidka, meel la rabay in mad uu la yimaado oo xaraf mad saaran inuu madeeyo ayaa wuxuu ka dhigaya gaabanaya. Mad xaraf kale uu watay iyo madki kale, ama mudqam xaraf ah, walmudqamu fiih, xarafka lagu idqaamayo ayuu ka gaabanaya, wahaakada. Ama meel xaraf idhaar watay ayuu wuxuu u bedelaya gunno u bedelaya. Masalan, tusaale ahaan, marka aan soo qaadano idhaar oo kale, meesha la doonayo man aamana ayuu wuxuu u akhriyaya man aamana, afkiisu kala furaya man, carabkan wuxuu tegayaa xanak alaclaa ayuu gaarayaa. Idhaarta calaamadaha lagu yaqaano nuun saakin biduuni xaraka, nuun saakin waqacat bacdaha axad alxuruuf asita lilidhaar wajaba idhaaruha. Saasa la doonayaa qofka inuu muxuu ahaaye xaraf ka mid ah xuruufta idhaarka ee lixda haddii Qur-aanka intuu akhriyayo ay timaado uu akhrinayo, yajibu idhaaruha. Calaamadaha idhaarka lagu yaqaano, ikhwaani fillaah, waxa weeyaan waa lix. Awalan nuun saakin bishart, awalan nuun saakin, nuun reeban in la helo weeye. Haaniyan axad alxuruuf asita, lixdii xaraf aan soo sheegnay. Akhi haaka cilman xaazahu hayru khaasirin. Akhi hamsada ka qaado, haaka ha'da ka qaado, cilman caynka ka qaado, xaazahu xaada ka qaado, hayru haynka ka qaado, khaasirin kha'da ka qaado. Akhi haaka cilman xaazahu hayru khaasirin. May fahmaysaa? Marka lixdaa xaraf haddaad aragtaan, walaalayaal, nuun reeban bishardi u yahay, waa la idhaarayaa. Waa yahay, tanwiintii ayaa timid, laba shaqalkii. Casharkii u dambeeyey ayaan macnaynaynaa oo aan doonayno inaan gudagalno haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxa weeyaan waxaad aragtay tanwiin caliimun xakiim. Caliimun xakiim lama yidhaahdo, waxaa loogu dhawaaqayaa mun, liannaha nuunun saakina zaa'ida talxaqa aakhira alismi lafdan. Lafdan ayay u gashaa, nuun zaa'id weeyaan.
Nuun zaa'id ee dhacaysa aakhir alism, magaca aakhirkiisa ayay gelaysaa. Caliimun, xakiimun, khabiirun iyo wahaakada wixii la mid ah, xakiiman. Markaad aragto tanwiinta marka ka daba dhacda laba shaqalka ah, ima an yakuuna tanwiinu fatxataan aw kasrataan aw damataan, laysa bishart an yakuuna fatxataan faqat. Shardi maaha inuu fatxataan keliya uu ku yimaado. Tanwiin haddii lagu yidhaahdo, khudha biljumla, xarakataan, fatxataan, yani waxaa la jeedaa, cafwan, xarakataan, fatxataan, damataan, fatxataan, damataan, kasrataan, intaasa loola jeedaa wixii tanwiin ah. Ayib, waa nuun zaa'id ah, nuun zaa'id ku ah, ziyaado ku ah. Caliimun hadda qoraal ahaan waxaa marka la qorayo carabiga ee musxafka, rasmu musxafka, arasm alcuthmaani, waxa uu u qoran yahay, ikhwaani fillah, in caliimun, cayn fatxa ca, liimun laam kasra li, yaa sukuun, caliimun, miim damatayni mun. Hada huwa alfatxataan. Nuuntaas marka muntaas aad arkaysaan ayaa waxaa loogu magacaabaa tanwiin, waana nuun zaa'ida. Laakiin haddii qoraal ahaan la yidhaahdo, sida musxafka iyadoon la raacaynin ee dhawaqa haddii la raaco, nudqi ahaan haddii la raaco la yidhahdo, nuun baa imanaya. Caliimun, ya saakin, nuun damatayn ayuu imanaysaa weyn. Walidaalika beddelkeeda waxaa la qoray damatayn ayaa la qoray, wahaakada. Casharkii xalay tola naga baaqday markaan usoo noqono, baaraka Allahu fiikum, waxa weeyaan: bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أحكام النون الساكنة والتنوين. Xukunkii ku soo arooray ama yimi ee ku yimi nuuntii reebanayd iyo laba shaqalka, laba shaqalka iyo nuuntii reebanayd ayaanu halkaa ka gelaynaa xukunkeeda. Nuunu saakina waxay u qaybsamaysaa afar qaybood: idhaar, idqaam, ikhfaa waaliqlaab. Intaa aad arkaysaan nuun saakin waa imanaysaa gadaasheeda, xuruufta ayaa imanaysa, gadaal imanaysa, nuuntii reebaneed ayaa horaysa. Marka intaa waxaan u kala qaadi doonaa bidaaya ahaan. Marka ugu horraysa idhaar ayaan qaadan doonaa. Intaanan idhaarna aanan gelin mawduuciisii, waxaa ugu horreeya sida kitaabkaad ku arkaysaan, ma huwa nuunu saakin? Su'aal: ma huwa nuunu saakin? Nuunta reeban maxay tahay horta asal ahaan? Nuunta reeban oo la sheegayo muxuu yahay? Hiya alkhaaliya. Nuunta waxay tahay hiya alkhaaliya, waa mid ka maran ee bannaanka ka taagan, min alxarakati, wax shaqal la yidhaahdo. Shaqal waxaa la yidhaahdaa ima inuu kordhigu ahaado, ima inuu hoosigu ahaado, inuu laba, cafwan, inuu god u ahaado. Intaasa xarakooyin la yidhaahdaa. Sukuun haddaad aragtaa, xarako shaqo kuma leh. Ayib, waathaabitati, ee sugan, lafdan, xagga lafdi ahaanay u sugan tahay. Man oo kale ayaan soo qaadan doona, tusaale noo imanay, iyo can iyo wixii la mid ah. Lafdi ahaan, xarafka lafdigiisii bimacnaa looga tegi maayo, lafdi ahaan way ugu jirtaa, waad arkaysa, wax loo jeeda caadi loo arkayo. Wa khatan, xag qoraal ahaan waad u arkay, lafdigiina way gashay, xarafka lafdi ahaantiisa ayay gashay, lianna man markii la qorayo laga tegi maayo nuuntaasi, waa lafdi ahaan bay ugu jirtaa. Wa khatan, xaggii maxaan ku idhahdaa, khad ahaan, qoraal ahaan markii la qorayana way ku jirtaa. Wa waqfan, markii lagu istaagayo xarafka haddana way ku jirtaa. Ka nuun, sida nuunta can oo kale ayaa tusaale u ah, man ayaa tusaale u ah, wahaakada wixii la mid ah. Wa takuunu, nuunta reeban waxay ahaanaysaa, fi alasmaa'i waalafcaali waalxuruufi. Asmaa'dii iyo afcaashii iyo ficilkii way gashaa, yacni isimkii way gashaa magac, ficilkiina wuu gelayaa, xuruuftiina way gelaysaa. Saddexda meelood ayaad ka raadinaysaa markaad akhriyayso nuunta reeban. Fa ama atanwiinu, laba shaqalka waxa weeyaan oo loola jeedaa, huwa nuunun, waa nuun, saakinatun zaa'ida, waa nuun reeban ee ziyaado ku ah. Intay ziyaado ku tahay? Talxaqu aakhira alism, magaca aakhirkiisa ay dhacaysaa. Maxmuudun oo kale, Muxammadun oo kale, Axmedun oo kale. Tanwiintu waa intaa la sheegayo. Qur'aanka kariimkana markaad aragtaan Ilaahay asmaa'adiisa, sifaadkiisa waa daf, way ku jirtaa, way buuxdaa. Caliimun xakiim ayoo kale, caliimun bidaati suduur, caliimun fi lasmaa'i ay gashaa, lafdan ay u gelaysa xagga lafdi ahaan, wa waslan Iyo markii xarafka lagu xiray caliimun xakiim sooma wawaslan cinda wasli alaaya bilaaya bilxarf aladi yaliih, xarafka kale ku xiga marka lala xiriirinayo. Wa tufaariqahu khatan, meesha marka khat ahaan way ka madax bannaan tahay, qoraal ahaan shaqo kuma leh, qoraal ahaan shaqo kuma leh. Lianna markii nuun zaa'id la yidhaahdo caliimun, nuuntaasi ku dari mayside, laba waxaad keenaysaa caliimin, caliimun iyo caliiman iyo xakiiman iyo xakiimun, waxaad u qoraysaa xarankooyinkii ayaad keenaysaa. Ayib, wa waqfan, iyo markii lagu istaagaya haddana shaqo kuma leh, way banaynaysaa meesha, shaqo kuma leh. Caliim oo kale, xakiim oo kale iman mayso ziyaada, hadda nuun ziyaadadii khadku way ka baxday. Ayib, wa calaamatuhu, calaamadaha lagu yaqaano waxa weeyaan tanwiintu fatxataani, laba kordhig, aw kasrataani, laba hoos dhig, aw dammataani, laba god. Horeen u soo tusaalaynay. Walinnuuni asaakinati waatanwiini, waxaa u sugan nuuntii reebanayd iyo laba shaqalkii waxaa u sugan ay leeyihiin, waxay leeyihiin qabla axrufi alhijaa'i alarbacati, yani cafwan, qabla axrufi alhijaa arbacata axkaam ayaa ku sugan. Xuruuf alhijaa, axruf alhijaa arbacata axkaam marka le waxa weeyaan axkaamu nuun saakina wuxuu u kala baxay ee loo kala saarayaa xaaladaha ku soo arooray ee ku sugan afar xaaladood: xaalat alidhaar wa xaalat alidqaam wa xaalat alikhfaa wa xaalat aliqlaab. Afartaa xaaladood aad arkaysaan waxa uu leeyahay nuunta reeban iyo laba shaqalka intaynan dhicin afartaa xugun ka hor afar xaaladooda u sugan. Afarta xaaladood hadda aan sheegnay ayuu horgale u yahay. Marka intaa daraaddeed, sidaa daraaddeed waxa weeyaan afartaad la shardinayo waxaa noogu horreeya idhaar alxalqi, idhaartii loogu magacdaray, idhaartii ka soo baxaysay dhuunta. Wa macnaahu idhaar alxalqi, alxukm alawal, cafwan, alxukm alawal, xukunka koowaad waxa weeyaan alidhaar alxalqi, idhaartii dhuunta ka soo baxaysay. Wa macnaahu waxaa loola jeedaa ikhraaju annuunu asaakinati aw nuunu tanwiini, in la soo saaro nuuntii reebanayd ama nuuntii tanwiinta ahayd. Maxaa loola jeeda nuun tanwiinta? Ilan waa tan sheegnay nuun zaa'ida aakhir talxaqu aakhir alism aan soo sheegnay ayaan ula jeednaa. Alwaaqicati dhacaysa, ay dhacaysay qabla axrufi alidhaar, xuruufta idhaarta ka hor ayay dhacaysaa. Min makhrajihaa, booskeeda ay ka soo baxaysaa, horgalay u tahay, horgala ilaana nuuntaa horraysa, nuuntaa horraysa, kadibna waxa weyan xuruuftii ayaa dambaysa. Min gayri gunnatin, ayadoon la gunaynin, shaqo kuma leh, lama gunaynayo. Wa xuruufu alidhaari, markii xuruufta idhaarta la yidhaah, wa hiya alxuruufu alxalqiyati sitta, waa xuruufta lixda ah ee ka soo baxaysa dhuunta ayaa loola jeedaa. Waxaa ka mid ah hamsadii, akhi haaka cilman xasahu khayru khaasirin ayaan soo tilmaannay. Akhi, hamsadii, ha'dii, caynkii, xa'dii, haynkii, kha'dii, lixda xaraf maskaxdaada ku qayb, xifdi, saynan kaaga fakanin. Lixda hadday mid ka mid a uu yimaado intaa qur-aanka akhrinayso, si fiican usoo daahirinaysaa. Tusaale marka halkan ku qaadanayna kitaabku aad arkaysaan, waxaana ugu horeeya xuruuftii jadwala noo sameeyey. Jadwalka aad arkaysaan hamsadii ee ugu horreysa ilaa iyo kha'dii ugu dambaysa calaa xasabi tartiib ayuu u wadaa, si tartiib ayuu u wadaa. Waxaana nooga xiga maca alamhila maca nuunu saakinati fii kelima, iyadoon la kala qaadin nuuntii reebanayd iyo kelimadda tusaale ahaan ay kaga jirto, ayadoon la kala qaadaynin. Waxaa xiga nuuntii saakinayd, saakinad ahayd oo reebanayd, ayadoo laba kelimadood ay kala wada, nuuntiina gooniya u socotaa aa loo qorayaa, muxuu ahaaye, xarafkiina gooniya loo qoraya. Waxaa xiga tanwiinta iyadoo la socota haddana. Kadibna mulaaxadada waxa weeyaan dhammaan xuruuftaasi idhaarulxalqi ayaa lagu magacaabaya. Ayib, hamsada waxa weeyaan yan'awna ama wayan'awna, wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum yashcuruun. Yan'awna, yan'awna bimacnaa lama kala goynayo, fii kalima waaxida ay ku sugan yihin, nuun reeban hamsadii ka daba dhacday, kelima waaxida. Dayib, u kaale haddana iyadoo laba kelimadood ay ku kala jiraan. Man aamana, ma arkaysaan walaalayaal? Carabkiini wuxuu qabanayaa. Isku day inaad tadbiiqisid inaad intaad akhrinayso.
Ama intaad muraajacaynayso isku day inaad soo saarto. Man aamana looma baahna, afkaaga ha kala furin. Man, man, man. Ma arkaysaan? Lianna carabka wuxuu imanayaa afkiisii hore, xaafat allisaan maca alxanak alaclaa, ciridka sare ee ilkaha sare meeshay ka soo baxayaan ayuu carabkaagu qabanaya. Dhab, man, man, saa weeyaan. Aamana, wayan awna, wayan awna iyo man aamana haddaad akhrido, waxaad ku dhacaysaa, aad xasuusanaysaa xukunkii aan soo tilmaannay, laxan khafi aad ku dhacaysaa, lianna waxaad ihmaal aad ku samaynaysaa oo aad ka gaabanaysaa oo aad korba iskaga saaraynin waa axkaamtii tajwiidka ahayd oo qofku inuu barta la doonayey. Tanwiintii u kaalay laba shaqalkaydoo ku jirta, wajannaatin alfaafa, wajannaatin alfaafa, maca asalaam, tasbax calaa khayra lagu leeyahay. May fahmaysaa? Wajannaatin alfaafa haddaad akhrido, tasbax calaa khayr, soo waa beri, nabad ku soo bariso, lianna waxa weyan xukunkii meesha ku jiray ayaad dafirtay. Wajannaatin waa in maskaxdaada ay gasha marka ugu horraysaba waxaad akhrinayso. Tanwiin baa timid, waxaa ka daba dhacay hamsa ka daba dhacday, lianna tanwiintii markay hamsadii ka daba dhacdo waxaad ogaatay inuu yahay xukunkan xukun idhaar inuu yahay, wajaba idhaaru, waa soo muujinaysaa. Hamsadii waan ka gudubnay, waxaan u gudbaynaa ha'dii, isla aayaddii lafteedii qaybteeda dambe. Wahum yanhawna canhu wayan'awna can, yanhawna waa ka yanhawna can alfasaadi fi lard, yanhawna, yan, yan, carabkaagii ciridka sare isku qabo. Akhi fillaah wa ukhti fillaah, Allah yubaarik fiikum. Waxaad isku qabanaysaa carabkaaga qaybtiisa hore, ciridkaagii sare ku qabo, xanak alaclaa. Yanhawna, yanhawna. Haddaa yanhawna aad tidhaahdo, haddaan yanhawna aad tidhaahdo, afka kala qaado, intabih, taas waa khata. Ayadoo kelimade kelimatayn ku jirta haddana min haad, min haad. In sha Allah tasxiixa waxaan toos ugu bilaabayna haddii Ilaah yidhaahdo qaybta Zoomka, qaybta majmuucada Zoomka. Hal hal ayaan u wici doonaa qof waliba arday ah haddii Ilaah yidhahdo. Tasxiixina waxa weeyaan beritoole laba ama saddex inta waqtiga noo saamaxaya ayaanu insha Allahu tacaala ansixi doonaa. Maalinba qaaran soo qabsan doonaa ardada biidni Illaahi alkariim. Midda kale, markaan u soo noqono tajwiidka, qaybta tanwiinteeda, xarafkan hadda ha'da, jurufin haar, jurufin haar, jurufin haar, fin, fin haar. Ha waxaa ka horeeya tanwiin. Xarfu lcayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina alsiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أنعمت، أنعمت، أنعمت. Inta waa ilala fahmaan u malanaya. Suuraddu waxaan u akhrinay ancamta inaan soo qaadno. Ancamta khadka ka saar, akhi. Waa yahay. Man camila, man camila, man lama yidhaahdo, man, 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 ma. Xuruufta lafteeda dariiqa waxay u baahan tahay la iskaga saxayo, tasxiix gooni u baahan tahay. Makhraj alxarf, makhaarij alxuruuf haddaadan aqoonin waa mushkilad marka ugu horreysa aad kala kulmayso. Laakiin waxaan jecelnahay insha Allah min khilaal qiraa'atina fi hada alkitaab biidn illahi alkariim qadra alimkaan wa qadra alistitaac inaan saxno. Ilahayna hanuu waafajiyo insha Allah inaan saxno. Man camila, man camila, samiicun caliim, samiicun caliim. Kitaabku waad la socotaan, waad arkaysaan. Xa'dii aanu nimaadno. Wanxar, inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, wanxar, wan maaha wan, wanxar, wa, waaw, wanxar. طيب، fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilah, suurat Ali Cimraan. Fain xaajuuka ha dhihin, fain xaajuuka, carabkaaga gaarsii. Nuqdada aan ka hadlayno waa idhaarka ayaanu wadnaa, idhaaru alxalqiya ama idhaaru alxalqa aan ka hadlaynaa. Ayib, samiic, cafwan, caliimu, caliimun xaliim.
Caliimun xaliim. Intaa waxaan kaga gudbaynaa xarf alkhoo, xarf alkhoo ama hayn, cafwan, haynka ka horeeya. Fasayungiduuna. Dadka inta ugu badan ma mulaaxadayaan xarafkan. Fasayungiduuna, yungiduuna, gi oo hayn ah oo dhunta ka soo baxaya, daad oo ka soo baxaya ixdaa xaafatay allisaan maca daraas athanaya alculya, maca daraas alculya, maca daraas alculya, carabkii dhinacyadiisa labadiisa qeybood meel ka mid ah waxaa la jaar noqonaya, yacni goosahaaga midig ama bidix meel ka mid ah inaad ka soo saarto dood. Dood ha dhihin, ma aha. Carabkaaga, yacni faruurahaaga, dibintaada ha buuxinin. Dood, dood, ama kan ka soo saar ama kan ka soo saar, bidix ama midig, kii kuu fudud. Almuhim inaad ku dhawaaqi karto xarfu dood. Laakiin dood haddaad tidhaahdo, carabkaagana banaanka aad soo dhigto, kadibna muxuu ahaay waxaad ku dhawaaqaysaba ma xarfu doodba mise waa da aadan kala garanaynin, yaxsul khata huna, khata ayaa meesha gelaya. Fasayungiduuna, yungiduuna, fasayungiduuna. Waxaa kaloo la mid ah min ghillin, min ghillin, warabbun ghafuur, warabbun ghafuur. Waa alfaham malintaa. Xarafka u dambeeya ee idhaarta xuruuftiisa ka mid ahayd waxa weeyaan khaa, xarfu lkhaa. Ikhwaani, meesha buraarujin waxaa u baahan xuruufta la yidhaahdo xarfu alkhaa waalghayn waalqaaf. Dadka inta ugu badan way isku khaldayaan, laakiin waxaad isku dayaysaa makhrajkiisa inaad fahamto xarafka marka ugu horrayso. Haddaa makhrajka aad fahamto, waxaad fahmaysaa oo aad awood u leedahay inaad soo saarto xarfulghaa, xarfulghayn wa xarfulkhaa wa xarfulqaaf. Saddexda xaraf dadka mushkilada ka haysata, ay waaxid oo doonaya inuu qur-aanka akhriyo ma yurakis, wuu iska akhriyaya. Yacni laazim qofku inuu tafriiq uu ku sameeyo la doonaya xarafku akhriyayo. Waalmunkhaniqa, khaniqa, waad arkaysaan aqsa lisaan inay ka soo baxayso, cafwan, aqsa alxalqi inay ka soo baxayso, dhuunta halka ugu sarraysa inay ka soo baxayso. Min khalaq, min khalaq, caliimun khabiir, caliimun khabiir. Intaa marka waxaa nooga dhammaaday qaybta idhaarka. Waxaan u gudbaynaa, maadaama casharka xalay uu baaqday, qaybta idqaamka ayaan u gudbaynaa. Inta kale waa iska kooban yihiin in sha Allahu tacaala.
وتحرروا من قبضة الشيطان.
Alqismu alawal idqaam bigunna ayaan u gudbaynaa, wa xuruufuhu arbaca, lianna idqaamku wuu kala baxaya, ikhwaani. Qaybtan kale waa idqaam, cafwan, cafwan. Alxukmu athaani aan idhaahdo, alxukmu athaani min axkaami nuun saakinati watanwiin. Waxaa ka mid ah xukunka labaad ee kana mid ah xuruufta ama axkaam nuun saakinati watanwiin, waxaa ka mid ah alidqaam. Idqaamna macna ahaan maxaa la yidhaahdaa? Kulli ayaanu kala qaadaynaa. Alidqaam wa macnaahu idkhaalu xarfin saakin. Waxaa loola jeedaa xaraf reeban ayaa waxaa la dhexgelinayaa fii xarfin mutaxarik, xaraf kor dhigan ama hoos dhigan ama godan, wuxuu doon ha noqdo, bishardi waxaa inuu xarafkan mutaxarik uu yahay, anlaa yakuuna alxarfu saakin, inaanu xarafka ahaanin mid reeban, inaan ahaanin baa la doonayaa. Keliya waxaan rabnaa inuu noqdo bishardi ah idkhaal xarfun saakin bimutaxarikin baxay. Yacni isilaax ahaan waxaa la yidhahdaa huwa idkhaalu shayi fi shay, luqa ahaan xaraf shay shay la dhex gelinayo, laakiin macnawiyan ama isilaax alculamaa alquraa ay u dejiyeen waxaa loo yaqaanaa huwa xarfun saakinun, idkhaalu xarfun saakinun saakinin bimutaxarikin bixaysu yasiiraan xarfan waaxidan mushadadan kaathaani. Isilaax ahaan saasoo loo yaqaanaa, laakiin kitaabkan wuu ka duwan yahay, macnawiyanna aad iyo aad ay isugu dhow yihiin. Macnaahu waxaa loola jeedaa idqaamka waa idkhaalu xarfin saakin, waxaa xaraf reeban la dhexgelinayaa fii xarfin mutaxarik, xaraf xarako wata oo muxuu ahaa shaqal wata ayaa la dhexgelinayaa, bixaysu halkaa ay ahaanayaan. Marka waxa weeyaan Yasiiraani ay wada soconayaan, ku wada shubanayaan, ay waxay ku wada biyo shubanayaan meel keliya ayay ku wada shubanayaan. Xarfan waaxidan ay isku noqonayaan weyn macna. Meeshay ku wada shubanayaan waa xarf waaxid bay noqonayaan, mushaddadan ee weliba la isku shidayo. Min masad oo kale, min masad, xablum min masad oo kale. Tusaalaha intaanan la gaarin waa idinkaga horumarinaya. Min masad oo kale, lianna miimkan aad arkaysaan wuxuu qarinayaa xarf saakin weeyaan. Ayib, nuuntii reebaneed aad arkaysaan waa awood waxaa ka qaaday xarafka dambe ee kordhigan ayaa awoodda ka qaaday. Wal asl laakiin wuxuu yahay nuunkaasi wuu reeban yahay, meeshu ku jiraa. Min masad. Qaara laga yaabaa arday ah inay macallinka markuu xaraf uu u yeerinayo ee aayaddan, aayadahan oo kale xuruufta la isku shidayo, markuu yidhaha saa looma akhri, saa u akhri, markii la yidhaahdo inuu yidhaah laga yaabo macallin waa khada waxaad sheegayso, lianna xarafku saa uma qoran, saasuu u qoran yahay. Sax, sidaas buu u qoran yahay, laakiin saa looma sida u qoran looma akhriyee. Awoodda meesha ku jirta waxay tahay, xukunka meesha ku jira in nuuntaasi awoodda laga qaaday. Waxaa ka qaadayna waxay tahay shadka ka qaaday xarafka kale shadan. Ayib, وحروف عفوا وحروف الإدغام ستة. Xuruufta idqaamkan waa lix. Majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii qowli yarmuluuna ayaa lagu kulmiyey. Yarmaluuna, yarmuluuna, labaduba isku mid. In la godo, in la kordhigo. Yarmaluuna, yarmuluuna waa isku mid. Ya-dii, ra'dii, miimkii, laamkii, waawi, nuunkii. Wa huwa qismaan. Idqaamka haddaba wuu kala baxaya, laba qeybood ayuu u kala baxayaa. Wuxuuna u kala baxaya labada qeybood, qeyb waxaa leedahay biqunna, qeybta labaadna waxaa lagu magacaabaa bikayri qunna. Qaybta biqunnada ah ayaan ku hormarinaynaa. Xuruuftiisna waa afar. Inta la qunaynayo, inta la qunaynayo, ikhwaani, waa xuruuftiisii waa afar. Waan idqaam biqunna lagu magacaabaa. Amhaladiisna tan noo soo socoto weeyaan. Ya'dii aan ku hormarino. Yanmu ayaa lagu kulmiyaa asal ahaan. Yanmu, yanmu ayaa lagu kulmiyaa. Ya, nuun, waaw iyo waaw ma aha waaw. Ayadana xuruufta si looga dhawaaqay waan arki doonaa. Waaw. Amhiladii aan u nimaadno ya-da marka wuxuu leeyahay man yacmal, man yacmal, man yacmal suu'an yujza bih, suu'an yujza bih. Idqaam, idqaam weeyaan, ma arkaysaan? Nuun reeban, tanwiin, haddana suu'an yujza, suu'an yujza. Ya-dii haddana waxa weeyaan idqaam biqunna, waa la isku dhufanayaa. Kitaab ahaan markii la qorayo wuxuu ku leeyahay kayfiyati qiraa'atiha, qaabka looga dhawaaqaya kitaabka fiiriya. Man yacmal, man yacmal, miim ya mushadda, cayn miim laam, man yacmal. Sixrun yu'thar, sixrun yu'thar. Nuunkaan u nimaadno. Min nicma, min nicma, laba xaraf, nuun reeban, nuun kale ka daba dhacay, waa la isku shidayaa. Min nicma. Kan koowaad awooddiisi way tagtay, waxayna ku tagtay kan dambay ku tagtay. Min nicma. Amanatan nucaasan, tanwiinkii amanatan nucaasan. Kayfiya qiraa'atiha? Amanatan, amanatan nucaasa min maali illaahi aladii aataakum. Ayib, waa waxaa xiga min maali illaahi oo qaabka loo akhriyaya ah. Tanwiintii markaan u nimaadno, aayaatin mubayinaat, aayaatin mubayinaat. Kitaabka aad iyo aad ayuu muhim u yahay, ikhwaani, saad arkaysaan xitaa qaabka looga dhawaaqayo kayfiyad ahaan wuu u qoray. Qaabka looga dhawaaqayo loo akhriyay kayfiyad ahaan xataa wuu u qoray kitaabka. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa u dambeeya waawgii ayaa u dambeeya. Miwaal. Huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamaca wayunshi'u asaxaaba athiqaal, suurat alracd. Iimaanan wahum, iimaanan wahum. Intaas aan soo sheegnay oo dhan waxaa lagu magacaabaa idqaam bigunna. Ayib, qaybta labaad aan u gudubna, ikhwaani. Ee dabcan wixii la fahmi waayo ee gadaal ha laga soo sheego, insha Allah. Alidqaam bigayri gunna lagu magacaabaa idqaamkii aan gunnada aan la imanaynin. Waa laam iyo ra.
Laam iyo ra waxaa lagu magaca idqaam bikayri gunna. Xuruuftiisa waa labadaas, laam iyo ra. Hadday yimaadeen, qaabkee looga dhawaaqay, qaabkee loo akhriyaa, see lagu garanaya, kulli halkaa inooga qoran tahay. Laamka tusaalihiisaan u nimaadno, nun saakin oo laam ka daba dhacday. Min laban, min laban, وأنهار من لبن. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. من لبن لم يتغير. Markii jannada laga warramayay, لبن، من لبن لم يتغير طعمه. طيب، من ربهم، من ربهم، عفوا عفوا، من لبن waxaa ku سائغا للشاربين، سائغا للشاربين. Kuwa cabaya ayuu u dhadhamaya buu le, u macaan yahay. Ayadana jannadun baa laga hadlaya. Ra'dii markaan u nimaadno, min rabbihim, min rabbihim, min rabbihim dhihi maysid, min labana dhihi maysid, min u qor iyo laban, laakiin cinda annutqi fi hada alxarf, bihada alxarf, waxaad ugu dhawaaqaysaa milla, milla, mira, wahaakada. Gafuurun raxiim, gafuurun raxiim iyo gafuurun raxiim ha dhihin. Baaraka Allah fiik. Gafuurun raxiim, gafuurun raxiim. Ra oo laba shaqal wadata ama laba shaqal aan idhaahdo oo ka daba dhacay axad alxuruuf alidqaam bigayri gunna. Dabcan idqaam bigayri gunna waa labadaasi, laam iyo ra. Waad ku dhawaaqaysaa, si fiican baad ugu dhawaaqaysaa, dhawaqiisina waa inaad isku dhufataa, lama idqaamayo. Dhammaan intaasi waxa weeyaan idqaamun bigayri gunna ayaa lagu magacaabaa. Ikhwaani, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in casharkeeni aan marayno gebagebo. Waxaa inoo dhiman laba mawduuc oo aad iyo aad muhim u ah. Labadaasi mawduuc waxa weeyaan xukmu aliqlaab ama alxukmu athaalith wa huwa aliqlaab. Xukunkaas ayaan u gudbaynaa. Xukmu athalith wa huwa aliqlaab, ويعني قلب النون الساكنة والتنوين ميما مخفاة عند حرف الباء مع إظهار الغنة فيها. Waxa weeyaan yacni iqlaabka waxaa loola jeedaa waxaa la rogayaa nuuntii reebaneyd ayaa la rogayaa, ama nuuntii reebaneyd waxaa ku jira miiman mukhfaada ku jira. Miimkii reebaneyd ayaa qalbigeeda waxaa ku jira ama la rogaya dhe ama waxaa ku jira dhe qalbigeeda ama dhexdeeda waxaa la soo gelinayaa miim qarsoon ayaa ku jira. Min bacdi oo kale, min bacdi, min bacdi. Aslana iqlaab wuxuu ku shaqaynayaa, waxaa ma garanaysaa, ku jira, cafwan, nuunta reeban miim ayaa soo gelaya, lianna waxaa ka awood badan awooddiisii, waxaa ka awood badan nuunta reeban aad arkaysa, waxaa ka awood badan miimka. Miimna meesha waa ziyaadu ku yahay mooyaane shaqo kuma leh. Waxaana ka daba dhacay xaraf la yidhaha xarfulbaa. Wax wax beddelayana waa ba'dii iyo xukunkii meesha yaallay ayaa iskaashanaya. Dhihi maysid intaad ku dhawaaqayso min bacdi, min, labadaadii faruurood isku keen, min, mim, mim. Hal mar intaad kala furto waa miimkaad ku dhawaaqayso, wixii ka dambeeya mim, min bacd, min bacd, nab waa isku qabanaysaa. Ayib, watanwiini iyo laba shaqalkii waxaa ku qarsoon ee ku jira qalbigoodaba miim baa ku jira ayaa ku qarsoon cinda alxarfi, cinda xarfi albaa, xarafka ba'da la yidhaahdo. Cinda maxaa lu leeyahay? Dhawaaqa lagu dhawaaqay weeyaan, maca alidhaar ama maca idhaari algunna, iyadoo weliba la soo muujinayo gunnadii. Min waad ka dareemi kartaa, waxaad ka dareemi kartaa sanqaroorkaaga intaad akhrinayso. Min bacdi dhihi maysa, waxaad leedahay afkay isku qabatay, miimka ziyaadada ahaa ee ku qarsoona la sheegaya meesha keentay qalbilbaa weeyaan. Waxa rogaya waa ba'da asal u ah aasaaska. Kadibna waxaad la imanaysaa waxay tahay dhawaqii adoo soo muujinaya idhaarkii meesha ku jira. Tusaale ahaan, min bacdi, Kalaa layumbadanna min bacd, kalaa layumbadanna, وهكذا. سميع بصير، سميع، سميع بصير، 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 بصير lama yidhaahdo, ba ma aha, waa ba, ba, albaa. طيب، عليم بذات الصدور، عليم بذات الصدور. Dhammaan intaan soo sheegnay waxa weeyaan muraacaat alghunna ayaa la iska rabaa in gunnada la ilaaliyo. Xukunka afaraad, ikhwaani, ee cashirkeena aan kusoo gebagabaynayna galabta waxa weeyaan alikhfaa alxaqiiqi. Ikhfaa alxaqiiqi iyo ikhfa kale ayaa jira hayr alxaqiiqi lagu magacaabo, asagana waa noo soo socdaa. Waxa weeyaan macnaahu ikhfaa alxaqiiqi waxaa loola jeedaa annutqu bilxarfi bisifatin bayna alidhaar walidqaam. Xarafkaad ku dhawaaqaysa waxa weeyaan inaad ugu dhawaaqayso sifa u dhaxaysa idhaarka iyo idqaamka u dhexeeya, leanna idqaam waa la quneeyaa, idhaarna waa lasoo muujiyaa. Marka ikhfaha wuxuu u dhexeeya bayna alidhaari walidqaam ayuu u dhexeeyaa. Raaciyan, adoo ilaalinaya, can altashdiidi. Waxaad ka ilaalinaysaa maxay tahay? Inaad shido maca biqaa'i alghunna, gunnadii iyadoo booskeeda ay taagan tahay la qunaynayo, waxaad ilaalinaysa waxay tahay tashdiid. Ayib, wa xuruufu alikhfaa'i, xuruufta ikhfaaha, wa hiya almadkuurati fi awaa'il kalimaati hada albeyt. Xuruufta ikhfaha ayaa waxaa lagu xusi doonaa beytkan soo socod: صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Xaraf kasta waxaad kelimad walba xarafkaad ka qaadanaysaa. Sif saadkeed ka qaadanaysaa, daa daalkii, thanaa tha'dii, kam kaafka, jaada jiimka, shaksun shiinka, qad qaafka, samaa siinka, dum daalka, tayiban ta'da, zid za'da, fii fa'da, tuqaa ta'da, dac daadka, daaliman da'da. Wabilaahi towfiiq. Qaybtan waxa xuruuful ikhfaa ayaan halkaasi ku ogaanay inay tahay. Mithaalkeeda markaanu nimaadno, ikhwaani, xarafka ugu horreeya waa saad, mansuur. Waxaan sheegnay raaciyan can atashdiid, inaad shido iska ilaali maca biqaa'i alghunna layidhi, waana qunaynaysaa, inaad shidin waa iska ilaalinaysaa. Mansuur, an suduurikum, an sadduuhum, an sadduukum, an sadduukum can almasjid alxaraam, riixan sarsara, riixan sarsara. طيب، منذر، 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 من ذكر، من ذكر، صراعا ذلك، صراعا ذلك. Tanwiin weeyaan intaas. Tha'dii u kaale, manhuur, min thamara, laba shaqal, cafwan, laba kelimadeed ayada ku jirta. Kelimada tanwiinkana waxa weeyaan mutaacin thumma amiin. Kaafkii u kaalay, yankuthuuna min kulli caadan kafaruu, alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qawmi Huud. طيب، jiimu kaale, أنجيناكم إن جاءكم فصبر جميل. المنشئون لمن شاء منكم رسولا شاهدا، رسولا شاهدا عليكم. أنقض ظهرك، الذي أنقض ظهرك، قض ظهرك، قض ظهرك، ضاد ضاد ظ، الله المستعان. من قبل، من قبل.
فيها كتب قيمة، كتب قيمة. هل أتى على الإنسان من سبيل إلا قليلا سلاما سلاما أندادا وما من دابة في الأرض قنوان دانية. طيب، ينطقون من طيبات صعيدا طيبا. زاي أكاري. فأنزلنا من السماء فإن زللتم يومئذ زرقا انفروا خفافا وثقالا وإن فاتكم شيء من أزواجكم شيئا فريا منتهون. أفأنتم منتهون. من تحتها الأنهار جنات تجري منضود مسومة عند ربك. طيب، من ضل إذا اهتديتم قوما ضالين. Xarafka u dambeeya, ikhwaani fillaah, undur ama unduruu, fanduruu kayfa kaana caaqibatu almujrimiin. Min ظهير ظلالا ظلا ظليلا. Kulli inta aan sheegnay oo dhan xuruuf alikhfaa. Xuruuf alikhfaa markaad doonayso inaad ogaato, ikhwaani, waxaa lagaa doonayaa inaad 15-ka xaraf marka hore aad xifdido. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقاضع ظالما. Xaraf kasta, kelimad walba xarafka ugu horeeya ayaad ka qaadanaysaa. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم ومتابعتكم ومشاهدتكم معنا على هذه الحلقة الطيبة المباركة عبر الهواء مباشرة على الصفحة المبارك عالم القرآن الكريم. وبارك الله فيكم، وإلى لقاء جديد معكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن أودعكم، waxaan idin leeyahay walaaladeeni dhammaan muslimiinta, Ilahay dembigooda ha dhaafo, dembigeeni iyo dembi waalidiinteena Allah ha dhaafo, Ilaahayna hanoo gargaaro. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in kulantadeenna dambe kulanto wanaagsan nooga dhigo, cashiradaha lasoo muraajaceeyo. Baaraka Allahu fiikum. Ardada sida gaarka groupka WhatsAppka ugu jirta waxaan leeyahay Zoomka beritoole caawa, cafwan, caawa waxaan hilmaamay saaca 9, saaca 9, yacni 9 o'clock haddii Ilaah yidhaahdo. Xataa Ingiliish ahaan idinku sheegaya, dadka Carabina aan fahmaynin, Soomaaliga laftiisa dhibaya, aan idin idhaahdo 9 o'clock ee xilliga Madiina Almunawara, in sha Allahu tacaala, cashirkii koorsada ahayd waxaa soo gelaya iyo sheekheeni Cabdilfataax Cali Axmed, jazaahu Allahu cana wa can almuslimiina khayra, ayaa soo gelaysa live ah, in sha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaya waxay tahay, Ilaahay ha laga cabsado, waalidiinta wanaag ha loo sameeyo, ha loo baari sameeyo, qaraabada ha la xiriiriyo, deriska ha la wanaajiyo, adinku dhexdiina iswanaajiya, walaalo oo wanaag ku kulmaya ha noqda. Dhammaanteen Ilahay hanaga dhigo kuwa jannadiisa nagu ku kulma. Waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhuukum Maxamuud Almusallami.
يعلم كل ما.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma salli wasalam.